Hello, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshaweynta Soomaaliyeed, waan idin salaamay meel kastood joogtiin. Waxaan rabaa inaan idinka sheekeeyo haddii aad aaminsan tahay inaadan qurux badnayn, haddii laguu yiri ma qurux badnid, waad gaaban tahay, waad dheer tahay, waad kan, waa kaas, ma cadid, ma madoobid, waad madowdahay, waad haddaba sidaydii oo kaleete ood naftaada wixii dadka kugu yiri aaminsanayd aad islahayd waxbaa kaa qaldan. Haddaba sheekadan dhegeyso. Aniga naftayda ayaa sidaas soo maray oo kula qabay. Haddaba dhegeysa sheekadan. Ninkii Tuka la dhihi jiray ayaa magaalo joogay. Magaaladii ayaa lagu yiri, magaaladii joogay ayaa la yiri, dadkii joogay ay yaseen, waxay ku yiraahdeen, "Mister Tukow, balaaya ku qaadatay, balaaya madowga badan loo foosha xun leh, lucky waad bad lucky baato, waad nasiib xunto, waad madowdaho, waad fool xunto," sucaa lagu yiri. Ninkii Tuka la dhihi jiray dhinacyaduu fiiriyo, shimbir 100% sidiisa u madow ayaabu arki waay, waabu yaab. Arrinkii asaga ahaa cuqdad buu geliyay Tuke. Tukuu dhibsaday, wuu dhibsaday. Tuke wuxuu go-aansaday bal inuu happiness uu raadiyo oo uu noloshan kasoo tago. Warka asagaa kuma faraxsan. Ninkii Tukahabaa soo baxayo, wuxuu u yimid dooro faraweyn badda ku nool ayuu u yimid. Wuxuu ku yiri, "Dooro faraweyney oo badda ku jirta," waa dooro faraweyn, waa bahashan weyne, swan baa lagu yidhahdaa Englishka, wada cad, wada cad. Markaasuu ku yiri, "Naaheedhe, haddaan anigu adigoo kale ahaan lahaa, happy baan noqon lahaa. Wax qurux badan oo wada cad baa tahay oo cajiib ah. War dhegaysay," tiri, "war ma haysid. Horta caddaantani dhib bay ii keentay," tirioo, "cadowga iyo gorgorka iyo wax kastoo ii cuni lahaa very simple bay uga dhigtay, way u fududaysaa inay i arkaan, uma dhuuman kara saad adigu nin madow baa tahay u dhuumatay. Arrinta kaleoo meesha joogtana kalena aan kaaga sheekeeyay," tiri. "Bahasha la yidhahdaa parrot, maxay ahayd toy, parrot waa shimbirtan quruxda aada u quruxda badan ee hadasha. Taas ayaan aad anigu naftaydu aan u cawriyaabay," tiriyo, "haddii aan iyadoo kale noqon lahaa, bahasha colorada badan leh, quruxda badan leh, Allah, haddaan parrot noqon lahaa, faraxsanaan lahaa. Niyahu, aniga ma ahan qofkaad la hadli lahayd. Orodoo parrot u tag oo bal wareyso. Parrot baa faraxsan, colorkeeda ku faraxsane, anigu kuma faraxsane, caddaantani dhib bay igu haysaaye, u tag," bay ku tiri. "Cadowguna waa fududahay, waan caddahay inuu i arko, manaba jecli," bay tiri, "colorkan cad, wada cad ma jecliye. Orodoo bal parrot baa color badan oo qurux badane u tag. Dee parrot waad garanaysid bas." Markaasay tiri, markaasuu baxayoo wuxuu u tegay parrot. Markaasuu yiri, "Parrotay," wuxuu ku yiri, "Parrotay, shimbir aada u qurux badan ayaa tahay," buu yiri. "Maxay ahayd markaad aada u qurux badan tahayna, haddaan colorkaagan faraha badan ee isku jira aan yeelan lahaa ee cajiibka ah," wuxuu yiri, "amazing farxad baan noloshayda ku noolaan lahaa. Sida parrot Ilaahay kuu qurxiyey iyo Ilaahay siduu kuu siiyey coloro qurux badan oo kala duwan iyo adduun kala duwan iyo sida aad u egtahay iyo sida indhahaaga iyo wejigaaga u egyihiin, aad iyo aad baan u faraxsanaan lahaa," buu yiri. "Madowgan aan wada madoobahay baa aadii dhibay." Waxay ku tiri, "Niyahu, aniga ma ahan," bay tiri, "anigu aada uma faraxsan oon waxaanan aada ugu faraxsanayn," bay tiri, "anigu bahasha la yidhaahdo peacock. Peacock waa daa-uus ee saa baallaha quruxda badan ee la siiyey iyo colorka la siiyey iyo wejiga la siiyey. Daa-uus haddaan noqon lahaa, adduunka farxad baan ku jiri lahaa," bay tiri. "Daa-uud fiiri," bay tiri, "markuu daa-uus markii baallaha uu saa u kala fiidiyo ayaa halkaa laygu dhuftaayon kama sayraa," bay tiri. "Ilaahay sidii u qurxiyey, markay saa tiraahdo, siday u dhaansanayso, siday u ciyaarayso, baallaheeda colorfulka ah, maxay ahayto, iyo dee bushy tailka dabadeeda intay baageeda qaybteeda dambe ee baallaha fidaysa sida ay tahay, markaan saa u fiiriyo ayaan masayraabay," tiriyo, "niyad xumaada. Marka niyow, aniga ma ahan, kuma faraxsani anigu sidaan u ekay haddaan parrot ahay iyo shimbirta hadashee. Orda daa-uus baahabiya, daa-uus soo warayso." Daa-uus buu u tegay.
Wuxuu ku yiri, "Daa-uusow, daa-uusow, alla qurux badnidaa! Alla, haddaan adoo kale ahaan lahaa, waa faraxsanaan laha. Alla, bal quruxda Ilaahay ku abuuray arag, bal inta color lagu siiye arag, sida aada u egtahay. Adduunka dhanba, daa-uusa, adaa uga qurux badan." Waxay ku tiri, "You know why? Waxaa dhib oo dhan ii keenayo zooga iyo meelaha xayawaanada lagu xiro, zooga la ii geliyo," waxay tiri, "oo baallahayga qaar la iga jaro, soo ma ahan," bay tiri. "Soo baallahan waxa quruxdaniba soo waxa dhibkan ii keenay maahan," bay tiri. "Waxa zooga iyo meelaha animalka lagu xiro iyo meelaha carwooyinka xayawaanka lagu daawado waxa i geliyo, xorriyadayda iga qaaday oo dhibkan oo dhanba ii geystay, waa quruxdanay," tiri. "Haddaan aniga adiga ku ekaan lahaa, xorriyad baan u socon lahaa, xorriyad baan u duuli lahaa. Wax ii raadsan lahaa iyo wax ii soo dabageli lahaa iyo wax ii cadaadin lahaana ma jirto." Marka arrintaasi macnaha ku jira ay ku tusinaysaa waxa weeyaan, wax kasta oo haddaad u malaynaysid, qofkaa fiican baa jira, qofkaa hanti badan baa jira, qofkaa qurux badan baa jira, qofkaa aqli badan baa jira. Qofkaa haddii aada la hadashana, asna ma faraxsan. Farxadduna halka laga raadinayo ma jirto. Farxaddu waxa ay jirtaa oo happiness iyo farxad laga helaa within you, Ilaahayga ku abuurtay inaad naftaada ku xirtid. Happiness halkaasay ku jirtaa. Ilaahayna sida uu kuu abuuray, asagaa qorshaha uu ka wato kuu qorsheeyey. Wax alla wixii aad noloshaadana asagaa kuu kaamil yeelay. Ilaahayna uga xamdina. Quruxdu ma ahan sida jirka, sida bini aadmigu u egyahay, way ka weyntahay quruxdu. Quruxdu waa inside. Quruxdu waa nafta Ilaahay inay ku xiran tahay. Happiness, laba farxadood baa jirta. Farxad waa waqti yaroo gaaban, kabacdina dhulkaad gashaa. Farxadna waa forever, lifetime aada faraxsanaanayso oo noloshaada kor bay u qaadaa. Farxaduna hoos bay kuu dhigtaa. Dadku markay baararka tagaan, qamrada, ama ay wax xadayaan, ama ay wax dhacayaan, ama ay wax dilayaan, ama ay qabaa'ilka iyo dagaalada iyo balaayada ka qayb qaadanayaan, ama ay zinada suubsinayaan, waxyaabaha noocaasoo dhan dadku markay suubinayaan, waxay ku faraxsan yihiin waqti aada u yar. Waqtigaa yar kadib, nolosha inta ka dhiman qofkaas unhappy. Haddaad qof disha, unhappy baad ku noolaanaysaa, cadaabaad ka baqaysaa iyo dadka dadkooda disha inaad ku dilaan. Haddii aad wax dhacdo, waxaad ogtahay xaaraan inaad cuntay ama aad waxaddo. Forever wiswis iyo shaki baad ku noolaanaysaa, kuma farxad kuma noolaanaysid. Haddii aad sinaysato, 5 minute, 10 minutekaas sheekadu malaha socoto, 20 minute ayaad ku faraxsanaanaysaa. As soon as sheekadaasi dhammaato, sad baad noqonaysaa, waad farxad la-aan baad noqonaysaa, murug baad ku noolaanaysaa, inaad dembi kabaa'ira gashay, disgusting baad dareemaysaa iyo wax aada u xun. Marka waxa weeyaan, labadaa farxadood ayaa adduunka jirto. Farxad marka aad reer dhaqayso, ilmo korinayso, samrayso, waa hawl aada u adag, but waa in the futureka waad faraxsanaanaysaa. Marka aad shaqaysanayso, jirkaad dhibaysaa. Waad maanta idil waa inaad shaqayso, dhidido, naftoo daalan qasabto, but end of the day result, faa-iido wanaagsan, horumar iyo shaqaad gaaraysaa marka aad dadaalayso, horay u socoto, horay u socoto, buur korayso, nolosha kor u socoto. Oo jirkii markaad damcdo horumar inaad, waa inaad aada u shaqayso, jirka dhibto. Jirku dhibka markaas waa ku dhib oo ma jecla, laakiin in the futureka waa wax u wanaagsan iyo mustaqbalka. Marka waxa weeyaan, bulshada Soomaaliyeeday, wixii futurekaaga kuwa marka bini aadmiga markaad respect garaynayso, dantaada bini aadmiga xishooto, 5 minuteskaas dadka aad hortaagantood iska dhisayso, ood ama aad been sheegto, ood baahidaadii oo ku haysa ayaad bini aadmi inaad raaligeliso u shaqadii shaqadaad rabta u qabsanaynin. Maxaa lagu dhihi baad ka fakeri, aadan horumar u gaaraynin. Maxaa lagu dhihi baad saad rabto reerkaaga ula hadlaynin. Dad iska dhis baad waxaad rabta been uga sheegaysaa. As soon as 5 minuteskaas dhammaatana, waa farxad 5 minute ah, qalbigaa ku dumaya. Inta ka dambeysana niyad xumaad ku noolaanaysaa. Marka waxa weeyaan, you have a two choice: farxad noloshaada kor u qaadaysa Oo horumar oo waqti badan soconaysa inaad doorato. Farxad 5 minute ah kabacdina inaad, haddaad qamra cabto, waa 5 minute raaxo. Haddaad sinaysato, waa 5 minute raaxo. Haddaadan shaqaysanoo dadka iska dhisto, waa 5 minute raaxo, laakiin damage noloshaada waqti fara badan oo geynayso. Haddaad, maxay ahaytoy, naagtaada inta furto, caruurtaada turtana, waa forever, waa 5 minute aad reer dad iska dhisaysid ama waxaad istusisay naftaada raaligelinaysid, but rest of your life waxaad ku noolaanaysaa murug iyo farxad la-aan. Marka waxa weeyaan, nimanka iyo rag iyo dumarba, farxad 5 minute inaad doorato iyo farxad noloshaada hoos ku baabi'inayso, hoos ku dhigayso dooro, ama farxad noloshaada kor u qaadayso dooro. Farxadda noloshaada kor qaadayso waqti yaroo dhibaa ka horeeyo, kabacdina laakiin noloshaada kor bay aadaysaa, kor baad socotaa, farxad badan baanad ka dambeynaysa. Farxadda naftaada hoos u dhigaysa minute-kaasaad ku faraxsan tahay, after that-na dhulkay kuu jaraysaa, noloshaada waa baaba-aysaa, hoos hoos, internally iyo maaragta inside iyo outside hoos bay noloshaadu galaysaa. Waxyaabaha xumaanta oo bini aadmigu 5 minute, 10 minute-ka ku raaxaystaan oo life-kiisoo dhan baabi'isa. Jeelka Canada 5 minute ama 2, 10 minute ayuu rag raali dad kale raali gelinaya, babbab qofba xabad ku dhuftay ama qofba midigeli, 5 minute-kaasu farxa, rest of his life jeel buu ku jiraya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibaya, happiness iyo farxaddu Ilaahay bay ka timaadaa. Farxaddu waa Ilaahay inaad ku xirato, happiness waa Ilaahay inaad ku xirato, naftaada inaad isku kalsoonaatood aaminto, Ilaahayna naftaada ku xirto. Qof bini aadmiya farxaddaad ka raadisa waqti badan ma soconayso. Ilaahaygi subxaana watacaala ku abuurta isku xir. Marka aad farxad dooranaysidna, farxad ku anbacaysa forever dooro. Wasalaamu calaykum.